بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan rabaa inaan maanta su-aal yaroo maskaxda Soomaalida aada ugu soo noqnoqotay, ama nin kolba, nin qof kastoo Soomaaliya ee maanta nool oo garaadii caqli isu weydiinayo, waayo Soomaalidu ay u noqon la-dahay dowlad fadhisa oo la wada taageersan yahay, Soomaalidu u la-dahay, wadamada iyada jaarka iyo wadamada badan ee caalamkana ay dowlad u haystaan. Su-aasha ayaan rabaa inaan waxyar ka jawaabo. Annaga shayga keliya oo aan dowladdu laisku wada raacsan yahay ulanahay, taayadiina u duminay, dowladuhuna nooga dumaan, ama mu'asasad kasta oo Soomaaliya oo damacda inay waddanka wax ka qabato, waa waxa la yidhaha alqabaliya. Ummad kasta adduunka waxaa lagu ibtaleeyey mashaakil si gaara oo ay ummaduhu u leeyihiin baa jirta. Annaga mushkiladda Soomaaliya waa mushkilatulqabaliya. Fahamka iyo aragtida nidaamka dowladnimo iyo maskaxda qofka Soomaaliga siduu u fakeraya iyadoonan laga la bedelin, dowladda ma noqon karno. Culamaa taariikh wa culamaa lijtimaac wa culamaa lmuslimiin, funuuni fanni kasta ka hadla, ummad sharafteeda iyo qiimaheedu waa dowlad. Dowladnimona waxay ku haysan karaan inay waxa ay dowladnimada ay tahay ay yaqaanaan. Soomaalidu mushkiladda naasitaa waxay tahay annagu dowladnimo ma naqaano. Markii fania laga soo tago dowladnimada, waxyaabo fara badan oo khalada ayaan u fahmnay, si khaldan baan u fahmnay, waana sababta keentay inaan dowlad noqon weyno. Waxaa ka mid a, aad bay u fara badan tahay, in qofka xilka loo dhiibo, ama madaxweyne ama wasiir ama guddoomiye, waxa doontaba dheh, xilka qofka loo dhiibay wuxuu moodayaa meel uu xariiftinimadiisa iyo kartidiisa iyo laaluushkiisa uu ku yimid. Maqaaxi uu furtay buu moodayaa. Marka maqaaxi haddaad furato, shaqaalaha adigaa dooranaya oo odhanaya iga shaqey, kii shaqey waana waad cayrinaysaa. Marka wuxuu arkayaa maqaaxi isaga uu leeyahay ee uu furtay lacagtiisa ama inuu laaluushkiisa iyo wixiisa inuu meesha ku yimid. Wuxuu kaluu u fahmayaa nidaamka dowladnimada inay tahay meel la tago, laga soo shaqaysto, wixii la boobi kara laga boobo, waxa soo harana tolkaaga iyo xigtadaada iyo saaxiibada ragga kambaynka kula soo garay aad siiso. In qofka Soomaaliga xilka hay wuxuu doonaba ha ahaadee, dadku baa madaxweynaha ku carara maahane, Soomaalidu waa xilalku waa isku wada mid. Xilku meel mid kasta ka ugu yar ee laguu dhiibay, Ilahay akhira waa ku weydiinaya. Shaqaale ayaa tahay. Marka xilligii Mucaawiya ibn Abi Sufyaan waxaa Mucaawiye u yimid nin la yidhi Abu Muslim Alkhawlaani. Markuu Mucaawiye usoo galo wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum yaa ayuha alajiir, salaam korkiina ahaato kii shaqaalaha ahaayo." Nimankii waardiyaasha ayaa la dagaalamay oo yidhaahdeen: "War hadhihin sidaa amiirka, sidaa hadhihin." Markuu ku celceliyey, iyaguna ay horarayaan ay hujuumayaan ba, wuxuu yidhi: "Daaya, Abu Muslim Khawlaani waa saxaabi jaliila, waxa ku hadlayana waru iska yidhi maahane, daaya." Wuu u yimid, wuxuu yidhi: Abu ninka la yidhaahdo Mucaawiyow, shaqaale ayaa tahay, annagaa shaqaale noo tahay, ayuu yidhi. Wuxuu tusaale usoo qaatay nin ari yidhi: "Nin ii ilaali, ujuran iga qaado." Waa inuu ariga meel wanaagsan daajiyo, hadduu xanuunsado uu ariga dawo u raadiyo, bahalka cadhada la yidhaha inuu ka dhayo, saasuu leeyahay, meel daaqsin inuu geeyo. Shaqada ariga waa inuu si fiican u ilaaliyo si ujurihiisa u qaato. Waxaad ujuro waxaad ballan qaaday, buu yidhi, inaad ummaddan shaqaalo u tahay, shaqaalaada noo tahay annaga. Waa inaad annaga marka racyadaada anfacaya iyo diinkooda iyo sharafkooda waa inaad ilaalisaa, ayuu yidhi. Qisadu way dheereed. Waka xaqiiqatan nimanka reer galbeedka la yidhaahdo oo gaalada ah waxyaabaha Islaamka ka qaata inay ka mid tahay dowladnimada. Waxay markii loo dhiibo ay yidhaahdaan: "Annagu adinkaan shaqaale idiin ahay." Annaguna waxaan isugu hambalyeynaynaa oo qabiilkaa iyo tolkaada fayl kuu soo gelaya: "War meesha ka dhibso, beryaa lagaa qaadayay, ka dhibso meesha." Waa midaan eednay. Waxyaabaha kale oo aan dowladda la noqolanahay waxaa ka mid a, nin baa xil qabanaya, reerka uu ka dhasho dhan baa la caayayaa. Baraha bulshada waad aragteen ninka madaxweynaha, madaxda sida loo caayayo, qabiilnima lagu caayaya. Midna qabiilnimo ku difaacaya oo wuxuu leeyahay: "Soo nin reer hebela madaxweyne maaha? Soo nin reer hebela maaha? Maba khaldanaba." War qofka inaad qabiil ku caydana waa khalad.
Inaad qabiil ku ammaantana waa khalad, laakiin siyaasadda waa la dhaliili karaa. Mushkilada taagana marka waxay tahay, nin kastoo dadka Soomaaliya dembi ka galay oo dagaalada ahliga ka qayb qaatay ama dhib kasta u geysta, haddaad wax ka sheegto, waxaa lagu leeyahay annaga ayuu noogu dan leeyahay la leeyahay. Qabiilkee wuxuu noqday gabaad dulmiga iyo balaayada huwan. Halkaa marka ma dhaafi kartid. Waxbaa dhacaya, nin sheekha ka hadlaya, waxaa leeyahay reer hebel buu necab yahay. Wadaadka Sheekh Umar hadda maalinood wuxuu ka hadlay, khayr Allaha siiye, Baytulqudus iyo safaaraddeeda iyo wixii baraha bulshada aad baa loogu kacay, qabyaalad weeye, inaguna necab yahay. Kuwo kale waxay lahaayeen Sheekh Umar markuu maamulka Soomaaliya markuu nin reerkiisa qabsado wax kama sheego. Waxaasoo dhan waa khuraafaad iyo been. Waa culummada in la ijaafeeyo dadka Soomaalida, qofka hadli karaba in la aamusiyaa la rabaa oo lagu handado oo la yidhahdo anaguna necab yahay, waa qabyaaladu ka shaqeeya. Waxaasoo dhanna waa waxaan dowladda la noqon la'nahay. Walaalayaal, waxyaabaha kale oo aan ummaduhu nala wadaagin waxaa ka mid ah oo aan dowladda la noqon la'nahay, lama koobi karee, kursiga ninka haya inuu moodayo dhaxal aabihii, inuu iska fadhiyo rabaa. Maantaba qofka Soomaaliga wuxuu ku dadaalayaa sidii kursigaa u haysan lahaa, maalinka ummadda, waqtigu ummadda maaragtay ku badbaadi lahaa, ummadda ugu shaqayn lahaa, ummadda cadowga ka ilaali lahaa, horumar u gaarsii lahaa, xukunka markuu qabtay wixii ka dhimanaa uu ku dari lahaa, uu ka tegi lahaa Allaylehe taariikh qiimo leh uu noqon lahaa. Adigoo dhaxal reebi kara ha noqonin inta aan la tabin. Meeshuu saa ku fakeri lahaa han sare, wuxuu ku fakerayaa limaslaxatihi iyo meel hoose oo aan wax koobi kara la arag. Waa kow. Kan ka tegay kursiga oo shalay baneeyey ama damacsana, wuxuu kii kursiga u baneeyey isagana halkaasuu dagaal la taagan yahay iyo dacaayad iyo inuu faraqa kula dhego ee uu fashiliyo. Marka waa mid, waa nidaamkii geela, waa mar geela la dhacayo iyo mar weerara iyo mar geela la difaacayo. Oo ila geela markaad soo dhacdo ood xerada kusoo shubto, dhaqanka Soomaalidu waa inaad ragga u samaysa geela ilaaliya, haddii kale waa lagaa dhacaya. Marka dowladnimada waxaa loo fahmay wax lasoo boobay, marka waa in la ilaaliyo. Kooxda marka ninkan la shaqaysatay oo meesha kambeynka la soo gashay oo la soo qaraabatay oo bahasha la yidhaahdo milkiilayaal baa marka wiilashii geel oo kale ah difaacaya. Marka looma soo dhawaa karo, iyagaa idaacadihi ka hadlaya, iyagaa qaylinaya. Waxyaabaha kale oo dhaqan xumadaha waxaa ka mid a dowladda waxaa laga sheegayaa 50 odayaal oo koofi dheerayaala baa hadlaya oo dowladda difaacaya, 50 kala caayaya dowladda. War anagu inaan iscaynoon is ammaano iyo been maahane, miyaanan si caadi u noolaa karin? Ya waa wax lala yaabo. Marka waa cajiib, waa doqonnimo, waa faham la'aanta dowladda. Dowladdu waxay leedahay muasasaad, waxay leedahay wasiirka warfaafinta, waxay leedahay nabi sugid, waxay leedahay taliye qayb. Waxaasoo dhan ayaa dowladda u xil saaran. Laakiin waxay dowladdu ku saxan tahana waa in lagu saxo, ama ninka xil kastoo xil haya, ummadda xil u haya, waxay ku khaldan tahana waa in la sheego. Marka walaalayaal, faham darrada noocaasa ayaa waxay keentay oo qabyaalada, caqli qabyaaladeed ah, inaan dowlad noqon weyno. Mana u malaynayo sidaan nahay haddaanan ummaddan laga bedelin inay wax noqonayaan. Ibn Khalduun, caalimka weynaa oo saaxibu muqadimat lahaa, wuxuu yidhi, oo cilmiga ijtimaaca muasaska yani khatarta ahaa oo kutubihiisu reer galbeedku ay aad uga faa'iidaysteen, muslimiintu ay aad 100% aanay garanayn, aysan ka faa'iidaysan, wuxuu yidhi islaamku markuu gaaray Ciraaq iyo Shaam iyo Masar, markuu gaaray shucuubtaasi, dib dambe kacdoon loogama maqal. Nidaamka islaamka cusbaa ayay la jaan qaadeen oo raaceen, buu yidhi. Ama waqooyiga Africa, Tunis iyo Morocco iyo Algeria, wadamada waqooyiga Africa ilaa Libiya, islaamku waa cagadhiga waaye, ayuu yidhi. 12 mar ayay xilliga Cumar ibn Khadaab islaamka ka baxeen, buu yidhi. Erey taariikhda gala ayaa Cumar uu yidhi xilligaa, wuxuu yidhi, yaan u malaynaya inay ahayd: "Afriqiya mufaraqatu liquluubi ahliha", quluubta dadka Afrikaanka waa mid kala jeeda, ayuu yidhi. Maxaa yeelay, Ibn Khalduun yidhi, marka waa mujtamac qabaliya, ayuu yidhi. Mujtamac qabaliyana dowlad ma noqdaan, ayuu yidhi. Laakiin mujtamacaadkaasi waxaa ka tali jiray dowladdii Roomaanka, Furus, Masarna Rooma ka tali jirtay. Nidaamkii baa isbedelay, shucuubtiina waa hogaansameen. Laakiin qabiilku nidaam bedelaya ma laha, waa nidaam iyo meelaan nidaam ka jirin, isma muqaabalay karaan, yidhi. Marka waa runtii, waa ka annaga dowladdii dhexe markay dhacday, waa ta qabyaaladii Soomaalida iyo qabiilkii iyo dowladnimada la isqabadisay la'yahay. Qofku wuxuu ku fekerayaa nidaamkii wax kala dhicidda. Iyadoo taas ay jirto baa cadaalad darradii ugu darrayd nagula sameeyey oo qabiilkii la dowladeeyey, waa ta la kala dhammaan la'ayaa. Marka xaqiiqatan maamulka ninka reerkiina ah.
Dembi kasta uu galo qofku wuu difaacayaa, waa aakhira beel. Waxaa la doonayaa iyadoon dadka la caayin oonan madaxda la caayin iyo nin xilka haya in nidaamka la dhaliilo. Naqdigu iyo dhaliishu way bannaan tahay, laakiin caayda mamnuuca. Waa dhaqan xumo runtii in dadka la caayo. Weliba waxaa mashaakila reerku ka dhashana waa la caayaya. Sida taariikhda Soomaalidana dhacdayna, xukunku markuu isbedelay reero dhan baa loo laayay oo lagula dagaalamay. Maxaad reer hebel u tihiin, dad masaakiin oo shacaba eg. Marka caqliyadda noocaasa waa midana baabi'isay. Tusaale haddaan usoo qaato ma'sadan iyo ma'zaqan iyo dhibaatadan haysata, sidaan uga bixi karnaa? Waxaan uga bixi karnaa diinta Ilahay inaan qaadano. Haddaynan qaadan, sidaa ayaan ku jiraynaa. Carabtu annaga 100% way naga daraayeen, dad aad u baaba'san bay ahayeen. Rasuulka ayaa bedelay. Rasuulku markuu Carabta bedelay, Carabtii jaahiliga ahayd oo baaba ahayd wuxuu gaarsiiyey 25 sano inay adduunyadii ay markaa ku qabsadaan labada xadaaradood. Wuxuu rasuulku gaarsiiyey, rag baa jihaad u yimid, jihaadkii qaswatu Tabuuk. Qaswatu Tabuuk dagaal wuxuu ah Roomaanka lala gelayay. Rasuulku wuu sheegay, wuu iclaamiyey, nin walba wuxuu gaadiid iyo sahay iyo dhaqaale heli karo maalin heblo ha keensado. Rag fara badan oo saxaabaha ayaa yimid. Ilaahay Suurat Tawba ayuu kaga hadlay dagaalka kuwa aan laga rabin, kuwa indhahala, kuwa naafada, kuwa curyaanka, kuwaasoo dhan dagaalka lagama rabo. Waxaan kaloo dagaalka laga rabin buu Ilaahay subxaana watacaala uu yidhi oo laga cafiyey, walaa cala aladiina idaa maa atowka, kuwii korkooda ma ahaanin buu yidhi, waxna lagama rabo kuwii kuu imaanayey oo markay kuu yimaadaan qulta laa ajidu maa axmilukum calayhi aad ku lahayd ood ku dhahaysay anigu gaadiid aan idinku qaado iyo sahay idinma hayo aad ku lahayd, tawallow, way jeysanayeen, wa acyunuhum tafiidu min addamci, way kaa jeysanayeen iyagoo indhahooda ay ilmaynayso oy la ilmaynayso inay jihaadka ka qayb galaan. Walaa cala aladiina idaa maa atowka litaxmilahum qulta laa ajidu maa axmilukum calayhi tawallow wa acyunuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. Ayagoo ka murugaysan oy la ooyayaan waxay dagaalka uga qayb galaan inay waayeen. Eeg rasuulku siduu u bedelay. Gabadhii la dhihi jiray Khansa oo shaaciradda ahayd, walaalkii nin la yidhahdo Sakhra 28 sano ayay u ooyeysay. Waa gabadhii ugu horreyso Carab ku gabayda baa la yidhi, gabayga baroorta la yidhaah. Waxay gabay ku tidhi: walowlaa katratu lbaakiina xawli calaa ikhwaanihim laqataltu nafsi. Dadka hareerahayga fadhiya oo dadkooda la laayay oo sida aniga ooyaya oo la moora duugay haddaanay jiri lahayn bay tiri, xanuunka ila qaybsaday, nafteeda murug ayaan u dili lahaa. Afar wiil ay dhashay baa dagaalkii Qaadisiya lagu dilay. Dagaalkii Qaadisiya waa dagaal ka dhacay dhulka Ciraaq oo dowladdii Furus lagu jabiyey. Ciidanka Furus 200,000 bay ahaayeen, muslimiintuna dhowr iyo 30,000. Sacad bin Abi Waqaas, saxaabiga jaliilka ahaa oo casharata mubashiriin biljanna ka mid ah, ayaa hogaaminayey. 4 maalmooduu socday. Ilaahay subxaana wa tacaalana guul aan la arag taariikhda gashay oo ilaa hadda nimankan Furus ay ka samri laayihiin ayaa kuwooda gaalada ah iyo caalamka o dhan meel kasta lagu qoray ayaa ka dhacday. Dagaalkaas 4ta maalmood socday baa gabadha Khanse la yidhaha oo saxaabiyadda ahayd, gabyaana way ahayd, baa afar wiil dhashay la yidhi. Afartaadii wiil dagaalkay ku shahiideen. Meeshay sidii walaalkeed barooran lahayd, bal eeg rasuulku siduu u bedelay, baa waxay tidhi: alxamdu lilah aladii sharafanii calaa qatlihim. Waxaa mahad iska leh Ilaahay dilkooda igu sharfay bay tidhi. Jannada Ilaahayna inaan ku kulanno ayaan rajaynaya. Bal eeg sidii rasuulku uu bedelay dadkii noocaas ahaa. Heer wuxuu gaarsiiyey ay isdilaan dagaal xeer. Marka dambena waxay gaareen dagaalada markay galaan in dagaaladii muslimiinta ay galeen mid ka mid a in biyo loo keenay ayagoo dhaawaca. Cabdullahi ibn Rawaaxa iyo Jacfar xilligeedii waa dagaalka ay markaa toddobadiiba waxaa la yidhi ay wada dhinteen, kana iga wanaagsan, kana iisi, kana iisi. Sidaas heer waxay gaareen oo kale inay ay isdhaxlaan ay ku sigteen. Marka rasuulku waa walaaliyey bacdama ay ahaayeen umma mutafariqa oon taariikh lahayn. Markay midoobeen oo rasuulku uu bedelay ayay taariikh sameeyeen. Walaalayaal, waxaan warkayga kusoo koobayaa nidaamka qabyaaladda ah oo weliba aadka u foolxun oo nacaybka iyo xiqdiga iyo xasadka ku dhisan, inta uu manhaj iyo aan ku fakerayno dowladda ma noqonayno, waxna noqon mayno. Adduunyadana silica ayaan ugu noolaanaynaa. Haddii aan doonayna inaan sharaf ku noolaano oo sida ummadaha aan dowlad noqonno, waa inaan islaamka qaadano. Islaamkan aan ka cararayno, islaamkana ninkii diidi lahaa, ninkii yeeli lahaaba xilligiisa ayaa la joogaa. Nin reer galbeedoo buu qoray baa wuxuu yidhi.
Waxaan hubaa, yidhi, alislaamu qaadimun ka quduumi lleyl. Sida habeenka u yimaad, hadda waa galab aan hadlayo, habeen baa imaanaya, sida habeenka uu imaanayo ayaa islaamku dunida uga talinaya. Waa ragga mufakiriinta ah. Laakiin calmaaniyiinta iyo mulxidiinta Soomaalidu iyo kuwa feministka iyo balaayada u dooda waxa waa ka dhagalay, waayo waa juhaal. Islaamkana ma yaqaanaan, ummadaha ay la nool yihiinna dhaqankooda xataa ma yaqaanaan. Keliya waxay yaqaanaan islaamku la dagaal, iyaga ayaa ku hoogaya. Marka warkayga waxaan kusoo koobayaa, haddaynu doonayna inaan dowlad noqonno oon sharaf iyo nidaam iyo aan ku wada ixtiraam ku wada noolaano, caqliyadda qabaliga ah oo maskaxda ku daxalaysatay waa inaan ka gudubno. Sida umamku noolyihin waa inaan u noolaano. Taasna waxaa lagu gaari karaa islaamka oon qaadanno, aqoon inaan yeelanno, dadkana lagu doorto xilkan yaa qaban kara, yaa istaahila. Laakiin 4.5 iyo wax lamida waa ku hoognay, waana kusii hoogi doonaa. Inta ayaan hadalkay kusoo koobaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.